Weeyaan, maadaama uu maamulo oo wasiirku fadhiisin karo xildhibaanada kale, macnihii wasiirku isagaa eri karo wey. Dadku waa soo dooranay, dad awood laba maaha, kama weydiisan karaan oo wixii kaa yare loo tuurtuurayo ma weydiisan karaan, cabsida ka haysto mooda mar la garan maayo. Marka waxaan aaminsanahay sida uu soo jeediyey garyaqaan Guruje qodobka xeerkaasi inuu muhiim yahay dalkeennu si uu barwaaqiyo baraaro iyo waxaynu gaadhno maaragtay sinaan iyo cadaalad Somaliland loo wada dhan yahayna loo helo. Waxa weeyaan in wixii mudnaanta xeerar kale ee dalka faa'iido u leh inaynu horraysiino ayaa muhiima. Mooshin baanan ku keenaynaa si walaalkii soo jeediyey, insha Allah, xeer 12 imika la hoosgeeyo 23. Si guud waan qaadanay maaragtay ajendaha qodobadiisa, waanaan taageersannahay. Hal qodob baan ku darayaayo: waynu ognahay maciishadu qaaliyowday, nolosheennii waxa weeyaan maanta way adag tahay ta bulshadeena, si walaalkay Khadar soo jeediyey Barkhad Batuun. Laakiin waxaan leeyahay walaalkay Barkhad Batuun, wasiirka ganacsigu waa nin waaye araga, waa nin aqoon u leh shaqada uu hayo. Isagu intuu guryaha lagu hoos shirayo ee kamaradaha la iskaga hoos qabanayo ee ummadda loogu shirayo ee guryahoo dhan suma wada hayo oo ma gaari karo, laakiin wixii soo baxa ee meelahaasi la arko ummadda waa loo shiraa. Markii u horreysayna maaha warshadayda oo halkan maanta show ku samaynaysa intii isku productive ah wax weeya way heshiiyeen. Tusaale, warshadaha furaashada soo saara labay ahaayeen, mid baa iyadoo 20 la siinay 10 ka dhigtay furaashkii, kadibna dadku ku nafiseen tii kalaa marayna heshiino oo meel ka soo nimaado. Waa tusaale cadoo jira weeye. Maaha in maaragtay roobidina waxa wax kastoo la soo saaro, kombaniyada soo saara way la heshiiyeen. Taasina xukuumadda ayay u taallaa, maaragtay wasiirkay u taallaa, laakiin wasiirku waa shaqaynayaa.